نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب من
وأصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تمسك بسنته وسار على نهجه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والآراء والأفعال والأعمال. Waxaa dariskeennan caawa aynu ka bilaabaynaa bilowga Suuratulbaqara, macnaa qaybaheeda hore, waa aayadda 26, maqrada labaad. Walaa zilnaa fii rixaabi alqur'aan, qur'aanka iyo tafsiirkiisii baynu ku dhex jirnaa. Ina Allaha, Ilaahay, laa yastaxyii, kama xishoodo, an yadriba, inuu yeelo, mathalan maa, tusaale kasta, bacuudatan, inuu kaneeco tusaale ka dhigo kama xishoodo, famaa fawqahaa, iyo wixii ka sii weyn. Mid walba tusaale wuu ka dhigi karaa wixii uu doonayo. Fa ama aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey, dadku isku mid maahoo ma sinnee, wuu kala baxaye. Fa ama aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey, fayaclamuuna, waxay garanayaan, annahu, tusaalaha Ilaahay uu sameeyey, tusaalaha Qur-aanka dhexdiisa uu ku sameeyey, alxaqu min rabbihim, xaq Ilaahooda xaggiisa ka yimid. Ilaahay baa xaqa xaqna keene, xaq inuu yahay bay garanayaan, waanay ku qancayaan, muranna ka keeni maayaan. Wa ama aladiina kafaruu, kuwii iyagu gaaloobay, fayaquuluuna, waxay leeyihin oo ay odhanayaan markuu Ilaahay tusaale Qur-aanka dhexdiisa yeelo, maadaa araada allaahu, Ilaahay muxuu uga jeedaa, bihaadaa, kan isaga ah, maalan, tusaale. Bal wuxuu Ilaahay kan tusaale uga jeedu, waxaan xasharaadkan yar tusaale uga soo qaatay waa maxay? Sidaasay odhanayaan oo Ilaahay bay ka soo horjeesanayaan. Allah ka jawaabay: yudilu bihi kaiiran, in badanoo dadka ah Ilaahay wuu ku luminayaa, oo tusaalahaa waxay ka qaadayaan aafo iyo fallaaganimo, way ibtiloobayaan. Wayahdii bihi kaiiran, in badanoo dadka ahina tusaalahaa sababtiisay ku hanuunayaan. Wuxuu u kordhinayaa qaanacad iyo iimaan. Wamaa yudilu bihi, Ilaahay kuma luminayo oo kuma ambinayo tusaalaha ah, ila alfaasiqiin, kuwa Ilaahay ka fallaagoobee fogaaday ayaa ku hallaabaya. Aladiina, kuwaasoo, yanquduuna, burinayoo jebinaya, cahd allaah, Ilaahay ballantiisii, ballantii Ilaahay uu la galay, min bacdi miithaaqi, intii la adkeeyey, ballantaa intii la adkeeyey wakhti hore, kutubtana lagu adkeeyey, ayay ballantii ka baxayaan. Wayaqtacuuna, waxa ay goynayaan faasiqiintaa tusaalaha diidayaa, maa amara allaahu, wixii Ilaahay uu faray, bihi, isaga, an yuusala, in la xidhiidhiyo. Wixii Ilaahay uu faray in la xidhiidhiyo oo aan la goynin, kaana way goynayaan. Wa yufsiduuna fi lard, dhulkana way kharribayaan. Waa dad dhulbi'isa. Ulaa'ika, kuwa muuqaalkaa lihi, dhaqankooduna kaa yahay, humul khaasiruun, iyaga ah kuwa guuldaraystay. Intaas waa tarkiibkii hore oo dadka dee qofba meel bay ugu joogtaa, qofna sharaxuu xiisaynayaa, Qofna lafdigan iyo isasaarkiisaaba ku adagba. Bal markaa in tarkiibka aynu horraysiinno, wixii sharaxana marka dambe qofku iska eegto ayaynu isku day insha Allah. Waaya, markii Qur'aanka Kariimkaa Ilaahay uu dadka had iyo jeer wax tusaalaynayo ama wax u sheegayo ee uu wax ka dhaadhicinayo, waxa uga dhaadhiciyaa cid kasta oo wax tilmaantaa si aanay uga dhaadhicinayn, liannahu khalaqa alcuquula waalquluuba waalbashar. Dee isaga abuuray caqligan uu la hadlayo, garaadka isaga abuuray. Marka sida ugu quruxda badan ee ugu qiimo badan uu wax ku fahmi karaya isagaa garanaya. Marka siyaabaha uu Qur'aanku u waaniyo dadka ayay ka midtuu wax ugu sheego inuu tusaalayaal badan Qur-aanka dhexdiisa. Tusaalahana waataynu xalayta soo xusayne, wuxuu ka dhigaa shaygii macquulka ahaa ee laguu sheegayay ayuu shay maxsuusoo la arki karaya ka dhigaa. Shayga marka lagaaga warramo iyo marka lagu siiyo muuqaalkiisa way kala duwantii. Sidaa daraaddeed baa berigii hore idaacaduhu jirayeen oo dhegta laga dhagaysanayay. Fideogana la soo saaro, maxaa laga dhigay? Isagana maqal iyo muuqaal buu noqday, oo maqalkiibaa muuqaal lagu daray. Sababtu waxay tahay saamaynta uu ku leeyahay baa la ogaaday maskaxda muuqaalku si aanu maqalku ugu lahayn. Marka tusaalahani wixii dadka loo sheegayay buu uga dhigayaa maqal iyo muuqaal. Marka Qur-aanka dhexdiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dadka waxu sheegayo tusaalayaal badan buu keenaa. Tusaalayaashaa mar wuxuu Qur-aanku ka warramay duqsiga oo kale ayuu tusaale u soo qaatay, mar kaneecada, mar bahasha kalaydhaa cankabuudka oo ah maxay, caarada, caaradii iyo duqsigii iyo Qur-aankii bay ku sheegayeenoo tusaalayaal baa Ilahay u soo qaatay. Dabeedna waxay isku dayeen munaafiqiinta, Yuhuudda iyo mushrikiinta iyo war hadduu Qur-aankii Ilaahay waxaa yaryarka ah ee iska xasharaadkee liitee dadku ka khashaafo, muxuu talow Qur-aanka loogu sheegay? Maxamed Qur-aankani uu sheegaya hadduu Qur-aan Ilaahay yahay. Laytahum, guuldarradoodee miyaanay garanin sirta ku jirta maroodiga iyo nibiriga u weyn inay kan yarna ku jirto uun. Halkay ka midaysan yihiin xayawaanada ugu xoogga badan ee aan loo dhowaanina laga haybadaysto iyo kan yaray leeyihiin waa laga khashaafayaa, dee isku nafunbaa ku jirta. Ruuxdii cajiibka ahaydee kan weyn ku jirtay ayuunbaa kanna ku jirta. Siduu kani u abuuran yahay buu kanna u abuuran yahay. Wuxuu kani karayaabaanu kani karaynin. Waaya, oo dee xayawaanadaa u waaweyn ayaaba kaneecadaa yare imika ay halkan xaqirayaan kow kaga siisa. Kuwii u weynaa ayaa intay aarkaba kaneecadu marbay dishaa, soomaahayn gabayga bahalkii aarkee raggu uu ka cararayay, kaneecadaasaa u tegaysaoo kow kaga siinaysa. Sirtii cajiibka ayada ruuxdii baa ku jirta. Marka tusaalahaasay isku dayeen inay duraan, Ilaahayna isagaa deedifeeye, jawaabtana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka xil qaaday. Aayaddiina waxay ahayd: watilka alamhaalu nadribuhaa linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Tusaalayaasha Qur-aanka dhexdiisaan samaynaya, laakiin dadka aqoon-yahanka ah ayaa fahmaya baa Ilahay uhi subxaanah. Dee ka jaahilka ahee liitaana waa kaa ka soo horjeesanaya. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas lacallahum yatafakkaruun, si ay u fikiraan oo ay u fahmaan. Ina Allaha laa yastaxii, Ilaahay kama xishoodo. Xishoodka qofka marka uu xishoonayo had iyo jeer waa qabandhacyo iyo si noqosho ku timaada waxuu ka khajilo marka uu dareemo. Laakiin Ilaahay xishoodkiisu kaa wuu ka duwan yahayoo sifooyinka had iyo jeer Qur-aanka dhexdiisa inoogu imanaya dee Ilaahay waa loo sugayaa oo lagana anfiyi maayo, laguna shabihi maayo sifooyinka iyo tilmaamaha makhluuqa. Marka wuxuuna la odhanayaa waa xishooduu leeyahay oo aynaan ka anfiyayn kol hadduu dee isagu isu sugay, isagiibaa isu sugay. Marka haddii aad deedifayso oo qiyaamaha uu ku weydiiyu yidhaahdo anaa Qur-aankayga ku sheegay, aduu maxaad ku diidday? Ilaa anaaba sheegaye, waxaad ku jawaabta ma leh. Lidaalik baa culimmada muxaqiqiinta ah ee salafkiiyo culamaaulcaqiida waxa ay ku tegayaan sifooyinkaa in sidooda lagu daayo oo aanaad isba hawlina saa ku rumayso. Marka xishood isaga u gaara weeye, Ilaahay kama xishoodo an yadriba mathalan maa, tusaale kasta inuu yeelo. Taas waxay tusinaysaa marka sidaa la isu raaciyo taqliil bay sii faa'iidaynaysaa iyo tacmiim ama tacmiim tusaale kasta.
Tusaalaha ka weyn buu ka dhigaya, ka yar buu ka dhigaya, ka dhexuu ka dhigaya. Mararka qaarkoodna culimmadu waxay ku tilmaamaan xagga luqada ka warramaa maadu inay noqon karto siyaada. Maalan iyo bacuudatan bedel iyo mubadalu minhu ay isu yihiin. Maalan tusaaluu Ilaahay ka dhigaa, bacuudatan kaneecuu tusaale ka dhigaya, iyo wixii ka sii weyn, famaa fawqaha. Culimada qaarkood baa waxay leeyihin dee maadaam laga warramayay nimankan in loo sheego inuu Ilaahay tusaale ka dhigi karo xayawaanada u yar, famaa fawqahaa famaa duunahaa baa lagu fasirayaa. Marka had iyo jeer luqada loo dhabagalayna ereygaas fowq xagga korena wuu noqdaa, xagga hoosena wuu noqdaa. Sida had iyo jeer erayo noocaas oo iminka waraa oo kale xagga horena way noqotaa, xagga dambena way noqotaa. Wa kaana waraa'ahum malikun dee ya'khudu kulla safiinatin khasban, xaggooda hore ayaa lagu fasiraya, iyadoo inta badan lagu yaqaano ereyga maxay xagga dambe. Qoladeenna sarifku waxay idhaahdaan iyagoo maalan ka xishoonaya hebel wuu khasaaray maanta, 10,000 buu hoos u macaashay bay idhaah. Miyaad maqashay taa? Ilaa wixii waaqica waa in la sheegee, qofkaa ilaa loo sharxa ma fahmayo. 10,000 buu hoos u macaashay, wuu degay, 10,000 buu khasaaray weeye. Marka famaa fawqahaa wixii ka sii yar baaba lagu macneeyay iyadana, kanaaca iyo wixii ka sii yar, wixii ka sii weynna waa la odhan karaa. Icraabkiisuna waa sidaa. Dadku diinta Ilaahay marka la sheego way kala baxaan. Qofka iimaanka lihina wuu qancaayo, wuu istaagaayo, wuu isdhiibaa oo iimaan buu ka kororsadaa, oo waa kuwan soo horreeya. Kuwa kalena farafiiqfiiq iyo waxay bilaabaan in shaydaanka xaggiisa ay milicsadaan. Fa ama aladiina aamanuu fayaclamuuna annahu alxaqu min rabbih. Annahu tusaalahaas waxay mu'miniintu garanayaan tusaalahan inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi. Wixii Ilaahay ka yimaadana waxay leeyihin samicnaa wa atacnaa qufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Ilaahayow ku aqbalay oo kaa maqalay oo isu kaa dhiibnay ayay leeyihin. Waa kuwaa. Marka sidaasay tahayoo shay kasta oo waxyiga ku soo aroora, haddii uu yahay qur'aan iyo haddii uu yahay xadiidba, qofka muslimkii kii ka murma maaha. Caqliyaadka iyo aragtiyaha laga murmaa iyo waxay ila tahay iyo waxa basharka ka yimaada, laakiin shaygu hadduu yahay shay waxyiya qiyaasna lama gelin karo, aqwaal kalena lama barbardhigi karo, waxay ila tahayna lama akeeni karo. Fayaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim, saasay ti. Wa ama aladiina kafaruu fayaquuluuna maada araada allaahu bihada maalan. Gaalkuna wuxuu leeyay muxuu kan Ilahay tusaale uga soo qaatay, maxaa tusaale kan loogu dhex sheegay bay leeyihin, muxuu qur-aanku sidan u yidhi wax maala. Marka hadalkoodii oo Ilaahay uu ka warramaya halkaa ku jooga, miimka yara saaran wuxuu tusinayaa waqafkaasi inuu waajib yahay. Wujuubu lwaqf bacda hadihi alkalima ayuu miimkaasi tilmaamaya. Markaad akhriyaysa fayaquuluuna maada araada allaahu bihada mathala, in la isku taago wey. Intan dambena waa faalladuu Ilaahay ka bixinaya, yudilu bihi kaiiran wayahdi bihi kaiiran. In badanna dadka way ku ambadaan, in badanina way ku hanuunaan. Dadku saasunbuu u kala baxaya. Wixii la sheegaba dee waa labadaa qolo un. Wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin. Faasiqiinta ayuunbaa Ilaahay uu tusaalahaa ku luminayaao luminta waxaa Ilaahay uu isagu isugu tiirinayaa waa wuxuu u qadaray kuwan oo qadar hore u dhacay weeyo, qorshihii iyo qoraalkii hore ayuunbay iyaguna dooranayaan oo ay ku soconayaan. Alfaasiq waxaynu ugu fasirnay waxaanu inuu eraygeenu qaadanayba waa fallaago. Waxaasi waa fallaago, waa waxaan daaco lahayn oo aan lagu talageli karayn oo fogaaday, waa faagtay waxaas. Wixii markaa dadka ka tala qaata ama Ilaahay ka tala qaata waa mutiic, kii kale ee aan taa lahaynna faasiq baa laydhaa. Xadiidkii Caaisha ee saxiixaynka ku sugnaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi khamsu fawaasiqa yuqtalna fi lxilli waalxaram. Wardadiyow shan xayawaanka ka mid a oo fawaasiq ah, macnaha faasiq buuna ereygaasi ku cabiray. Xaramkana waa lagu dili karaa, xaramka meesha ka baxsana xilligaana waa lagu dili karaa. Meeshii laga helaba qofku isagoo muxrimuu dilayaa, xaramkii layidhi waxba yaan lagu dhex dilin baa lagu dilayaa. Maxaa lagu dilayaa? Waa inay faasiq noqdeen oonay tarbiyad qaadanayn oo khadyaan laga joogsin oo dararkooda iyo dhibaatadoodu badan yahay. Ilaan bani aadamka faasiq ah ee xayawaankaa faasiqa ah ayuu muuqaalkiisa leeyahay.
Marka waxa weeye baashii la odhan jireen waa tukihii iyo dhuuriyadii, hangaralihii ama dabaqaloocii, jiirkii, aygii dadcunka ahaa, meeshii laga helaba waa la dilaya. Macnaha xadiidku waxa uu tilmaamayaa bay leeyihin culimmadu, xayawaanka kii dhibaato yeesha in ama xasharaad ha aada ama bahal weyne in la iska khaarajin doono. Waaya, haddaba tilmaam baa Ilaahay uu ka bixiyey faasiqiinta Ilaahay waxyigiisa ka soo horjeedsada, aladiina yanquduuna cahd Allaahi min bacdi miithaaq. Ballantii Ilaahay bay jebinayaan intii la adkeeyey. Miithaaq, cahdigu waa ballanti dhaarta, waxa weeye ballanta la galo. Miithaaquna waa dhaarta lagu sii adkeeya, waa cahdi dhaara lagu adkeeyey oo Ilaahay la galeen. Dee kaa wakhti horena way la galeen, wakhti dambena Ilaahay way la galeen. Oo khalqigu iyagoo yaryar baa Ilaahay uu ballan ka qaaday, iyagoo caalamu dar caalamka la ydhaahdo ku jira. Wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa. Sidan eryalka bahalkan la ydhaahdaa uu kala baxo, saasoo kaleu Ilaahay uu u soo kala guray wixii isdhali doonayay ee soo socday ee bani aadamka ahaa adduunyada markii la bilaabay ilaa inta ay meesha ka baxaysa adduunyadu la rogayo, wixii o dhan buu Ilaahay soo tubay. Maxaad ula yaabaysaa dee? Aakhiraba wuu soo wada tubi doonaa iyagoo isdabahaye oo fara badane. Awoodda Ilahay ila waxba ma hor joogsadaan. Su-aal buu weydiiye, wuxuu uhi sow Rabbigiin mayhi? Kolkaasay yidhaahdeen haa, Rabbiga yaa tahay. Ballantii nooca ahaabuu ka baxay mid kastaoo Ilaahay ka gacan taagtay oo imika diiday ballanta wakhtigaa uu galay. Markuu kutubta soo dejiyeyna qolo walba rasuulkaasi kitaabka loo dhiibay, kitaabka dhexdiisa ballan baa lagaga qaaday, rasuulkaasina ballan buu ka qaaday, taana way ka baxeen. Ballamaha la sheegaya waa kuwaa. Wayaqdacuuna maa amara allaahu bihi an yuusal. Faasiqa astaamihiisii weeye. Faasiqu ballanuu Ilaahay la galayna ma oofiyo, ballanuu ummadda la galayna ma oofiyo. Haddaad aragto ballan la'aani waa astaanta faasiqa, waa kuu nebigu nifaaqa calaamadihiisa ku xusaya calayhi salaatu wasalaam. Ballantuu makhluuqa la galay hadduu qofku ka baxo, waatuu Ilaahay la galo uu ka baxay, ila isagaa faray in la xidhiidhiye. Waxa ay goynayaan wixii Ilaahay uu faray in la xidhiidhiyo, oo dee ballantan inaan la kala jarin in la xidhiidhiya waa ka mid. Qaraabada laftigeedaa lagu fasiray. Bulshada isku xidhkoodu maqaasida diinta ayuu ka midi. Dadka muslimiinta in xidhiidhkooda la ilaaliyo iyo walaaltinimadooda iyo iskuduubnaantooda iyo wadajirkooda, qayb dhanoo diintaabaa ka warramaysa Qur-aan iyo xadiidba. Marka kaasoo la faray in la xidhiidhiyana way jarayaan, dhulkana way fasahaadinayaan. Eg, waa afcaal nataa'ija oo kala dhalanaysa. Kan markay sameeyeen kan kalaa kasii dhashay, kan markay sameeyeen kan kalaa kasii dhashay. Markay faasiqiin noqdeen ballantii jabiyeen baa ka dhashay. Markay ballantii jabiyeen waxaa ka dhashay wixii Ilaahay u amray in la xidhiidhiyo ay gooyeen. Markay taa sameeyeenna waxaa ka dhashay macsiyadaa kolkay sameeyeenna in dhulkii fasahaaday baa ka dhashay. Alcaasi yufsidu alcibaada waalbilaad. Dal iyo dadba waxay ku fasahaadaan diin la'aanta. Dadku hadday moodayaan dhaqaala xumada iyo waxa inay ku fasahaadaan, wax waliba wuxuu ku fasahaadaa diin la'aanta. Lilmacaasi aathaar fii xayaati alfardi waalmujtamaci waalxayawaan. Macsiyadu had iyo jeer raad bay ku leedahay qofka noloshiisa iyo bulshada nolosheeda iyo dalka noloshiisa iyo xayawaanka noloshiisa. Waxaaba laga yaabaa xayawaankaasi inuu caasiga nacdalayo. Lidaalik buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu jinaasadii arkay wuxuu lahaa imaa mustariixun aw mustaraax. Jinaasadda ama waa laga raaxaystay ama isagaa ka raaxaystay. Qofka dalkiiyo cid walba dan u ahee wanaagsana mutiica ahi isaga ayaa ka raaxaysanaya tan hawsheeda, caasigana waa laga raaxaysanaya. Wayufsiduuna fi lard ulaa'ika hum alkhaasiruun. Kuwaasi way guuldaraysteen baa Ilahay. Dadku hadday doonayaan guuldarrada in loo tilmaamo, waa qofka Ilaahay diiday bay guuldarra xaasil u tahy. Waaya, sidaa weeye oo halkaa waxaa kaaga muuqdo naska Ilaahay uu ku bayaamiyey addoommuhu wixii Ilaahay xaggiisa ka yimaada inay aqbalaan. Taasina waynu ku arki doonnaa qisadan Nebi Aadam calayhi salaam, arrimaha u soo horreeyaa Ilaahay uu ku tilmaami doonaa inay tahay. Kayfa takfuruuna billaah, sidee Ilaahay uga gaaloobaysaan dad yahow? Waa su-aal Ilaahay uu soo dhigay.
Wa kuntum idinka oo ahaa amwaatan kuwa geeriyaysan oon jirinba, fa axyaakum wuu idin nooleeyey, humma yumiitukum wuu idin dili doonaa, adduunyadanuu idinka kaxayn, humma yuxyiikum wuu idinsoo noolayn doonaa qiyaamaha marka la soo baxayo, humma ilayhi turjacuun isagaa xaggiisa la idiin soo celin doonaayoo ay idin hor iman doontaan si uu idiin xisaabiyo. Huwa aladii waa ilaahii alleh khalaqa lakum idiin abuuray idinka maa fil ard dhulka wax alla waxa ku sugan jamiican siduu u dhan yahay idinku idinku talagalay. Humma istawaa ila asamaa, samadii buu ilaahay u qastiyey, samadii ayuu doonay abuurkeedii. Fa sawaahunna wuxuu ka yeelay sabca samaawaat, toddoba samuu ka dhigay. Uma istawaa ila asamaa'i fa sawaahunna sabca samaawaat, toddoba samuu ka sameeyey. Wa huwa bikulli shayin caliim, wax walba wuu ogsoon yahay, waxuu tijaabo ku keenayaa ma jiree, wax walba ogaanshihiisu waa u dhammaystiran yahay. Waxaa halkan rabbi uu maaragtay la hadlayaa bani aadamkii oo wuxuu ku qancinayaa xaqiisa inaanay ku safaadin. Bani aadamku waxay u abuuran yihiin liyuxiqu lxuquuq, xuquuqda lagu leeyahay si ay u xaqiijiyaan. Waxaynu u noolahay uma noolin inaynu iska raaxaysanno, aynu wax iska cunno, aynu iska hurudno, aynu iska dhaqanno, laakiin waxaynu ifkan ugu abuurannahay cid waliba xaqay nagu leedahay inaynu xaqeeda siino, oo ugu horeeya awalulxuquuq, xuquuqda ka ugu qaalisan ee ugu weyn waa xaqullah. Atadri maa xaqullahi cala alcibaad? An yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Marka kuwii xaqaa ilaahay ka soo hor jeedsaday dee ma xaq kaluu har u jeedaya? Wax kale laga sugi maayo, waa iimaan laawaha. Alle markaasaa dabeedna wuxuu usoo dhigay habkaa la yaab kale ee tacajubka leh. Ilaahay tacajubkiisuna waa mid u gaara oo aan la mid ahayn saynu inagu waxula yaabno. Sidee uga gaaloobaysaan ilaahay baa rabbi uu leeyahay, sidee uga gaaloobaysaan? Rasuulku sala allahu caleyh wasalam xadiid alquds ilaahay wuxuu kaga wariyey inuu ilaahay yidhi dhib cid lagu sameeyo ilaahay isagaa ugu sabir badan. Haddii cid uun dhib lagu sameeye ay ku sabrayso, ka ugu sabir badani waa ilaahay. Kuwuu abuuray ee uu arsaaqayo ee uu caafimaadiyey, caqligii awoodda siiyey, yarsuquhum wa yucaafiihim wa yushrikuuna macah wayajcaluuna lahu alandaad. Isagoo abuuray oo arsaaqaya oo caafimaadinaya ayay intaaba intay ka soo dulboodeen ayay ilaahay wax kale la caabudayeen. Waxay la caabudayeenna saddexdaa midnaba uma yeelin, ma abuurin, ma dilayo, ma arsaaqayo, wuxuu hayaaba ma jiraba. Marka haddii dhib uun cidi ay ku sabraysa, ilaahay baa ugu sabir badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ah. Waaya saasay see ilaahay uga gaaloobaysa isagoo marxaladahan idin mariyay, gacantaabuu idinku hayaa. Antum musayaruun, waxaad tihiin kuwo dee ilaahay gacantiisa ku jira subxaana. Markaa wuu idin waxa ahaydeen kuwo geeri ku jiro, markaasuu idin nooleeyey. Kow, haddana wuu idin dilaya, haddana wuu idin noolaynaya, hortiisuu idin keenaya. Bal hadda intaasoo dhan buu idin marinaya, waa dabaqan can dabaq, marxalado kala duwan bay marayaan. Marka waxay ahayd ilaaha intaasoo awooda a leh inuu qofku ka tala qaato oo uu ka dambeeyo oo uu xusuusnaado oo uu ku tiirsado oo ilaaha xaqa u aamino ay ahayd. Waa qancin qofkii la qancinayo. Ilaahay wuxuu barayaa doodda iyo xiwaarka ayuu dadka barayaa, macnaha ma'aakhidda ugu waaweyn, meelaha laga qabsanaya dadkana ugu waaweyn ay ku fashilan yihiin ba halkaas. Bal ka shaydaan caabuday iyo ka dhagax caabuday iyo ka jin caabuday, intan midna miyay u leeyihin wax ilaahyaasha aan intanoo awooda a midnaba lahayn, maxaa ilaah loogu tilmaamaya? Marka wa kuntum amwaatan fa axyaakum, geeri baa ku jirteenoo kolkaasuu idin nooleeyay. Geeridaasi waa tee? Dee asalkeennu ma nolol buu ahaa mise geeri? Maxaad odhan lahayd? Dee berigeennii hore miyaynu jirnay? Macnaha waxaa loo jeedaa waa kuntum amwaatan, kuwa macduumiina baa haydeen oon jirinba. Dee waxaan jirin waa wax dhintay. Markaasuu dabeedna ilaahayna abuuro uu ina nooleeyey. Markeena wax la'aan baynu ka nimi, amwaat baad, mayit baad ahayd, waxaan jirin baabaad ahaydba.
Ilaahay unbaa jiray subxaana wa tacaala, huwa alawalu walaakhiru waldaahiru waalbaatin, intaba isaga ahaa. Markaasuu dabeedna geeriba ahaydana wuu idin nooleeyey, markaasuu idinku nooleeyey weliba dee meel cajaa'ib oo caalamkii alarxaam, riximkii hooyada. Haddana wuu idin dilayaa marka dhammaysataan wakhtigiinni, haddana wuu idinsoo noolaynayaa wakhtigiinni kolkaa dhammaysataan oo dee caalamka barsakh lasoo dhaaf, haddana isaga idin hor imanaysa. Marxalad saasay isu daba socdaa. Marka dee qof waliba wakhti buu leeyahy, ummad waliba wakhti bay leedahay halkan ay ku qaadanayso. Qolana taariikh xumay kala tegaysa, qolana taariikh wanaagsan. Qofna yuu aamin inuu ku waarayo, sidaa xaalkiisu inuu ahaanayo. Qarni waliba wakhti cayiman buu leeyahay. Sidaasaa Ilahay ui war iyadoo Ilaahay uu gacanta sidaa idinku hayo oo wax idinku seeganay aanu jirinoo awoodda dhammayska tiran isaguu leeyahay, bal rabbinimadiisa eega iyo tasarufkiisa oo qanca oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahnimo u qira. Waa sidaa xadiidka uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nusuustu iyadaa isfasiraysee. Dee wuu abuuray bani aadamkii koow, waa inagaa soo aragnay, wuu dilayaa, waa laba, waa arsaaqayaa. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Wuxuu idiin abuuray maxay? Waxallo waxa dhulka ku sugan siduu u dhan yahay. Waa kuwa culammadu ku miaale tusaale kaga bixiya in aynu ka dhigannahay markaynu ifkan joogno dad guri ku casuumanoo ku dhex jira, dad loo yeedho. Xadiidka rasuulkana sal Allahu alay waslm tusaalaha waa bixinayaaba, islaamka iyo jannada ku dhex sugan iyo tusaaluu ka bixinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tusaalahaasoo ah muuqaalkiisu yahay cid guri leh dabeedna u yeedhay dadkii casuumad qaali ahoo qiimo badan oo loo hanwen yahay kudaa soo ajiiba ee kaadhka qaata bee yimaada halkaa, gurigaana wuu soo gelayaa wanaagsan. Kow, casuumadda qaaligaana waxbuu ka cunayaa, sharaftiina wuu helayaa. Ajiibuu daaciya Allah, yeedhmada Ilaahay ee rususha uu faray inay yeedhaan ka aqbala, casuumadiibuu aqbalay. Guriga ka soo galaa islaamkiibuu soo galay, casuumadda uu cunayaa waa jannadan aayaadku ku bushaaraynayaa. Ka marka horeba ka warran yidhaahda aniga layguma hadleeyo, yeedhmadaa layguma hadleeyo, maan aqbalin, ka yidhaahda gurigiina geli maayo, casuumadiina cuni maayo, islaamna soo geli maayo, jannana haadow salaam, waa ka dhaqaajiyey kaas, baaqii shaydaanku aqbalay. Marka taa macnaheedu waxa weye sidoo kale kownkan markaynu joogno, adduunyadan markaynu ku noolnahay, waxaynu ku casuumanahay kownkan baynu ku casuumanahay. Waxalla waxa ku dul nool oo dhan Ilaahay baa inoo sakhiray, sidaa aayadda aad ka arkaysa, khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Marka bani aadamkii waa khaliifa fil ard. Bani aadamkii intanuu dhulka joogo inuu fikiro oo nafciga dhulka mar walba uu kala soo baxo, horumar sameeyo khayraadkeeda iyo masaalixdeeda adduunyada waa u abuuranya, dee isagaaba loo abuurayba. Waaya, saasay tahay. Iyadoo dabcan mar walba sida loo tallaabsanayo sharcigana dee la eegayo fii xuduudi alxalaal, wixii xalaal ah dhexdeeda uu ku sugan yahay qofka, oo wixii xaraama dee naskaa diiday. Qaacidaa lagala baxayaabay yidhaahdaan culimmadu aayadda, qaacidadaasoo usuuliyiinta iyo fuqahaduba isticmaalaan oo ah ina alasla fi alashyaai alibaaxa. Shayada caalamkan ku nool waxa u asala inay mubaax yihiin. Macnaha waxa adduunka guudkiisa ama waxa u asala xaaraan inuu yahay oo wuxuu u baahan yahay daliil xalaaleeya miyaa, mise waxa u asala inuu wada xalaal yahayoo waxa inaga xaaraanahuun wixii daliil diido? Waa ta dambe. Wax waliba waa inoo xalaal, wixii la cunayo, wixii la dhaqanayo, wixii la adeegsanayo caalamka guudkiisa waynoo wada, hadduu xayawaan yahay iyo hadduu dhir yahay iyo hadduu kullu daalik, wixii daliil uu xaaraantinimeeyuunbaa la diidaya. Albaraa'a alasliya ayay idhaahdaan. Asalku waxa uu ahaa shaygaas inuu aragta beri yahay, tanna sidii oo kale wey. Marka halkaa waxaa ka muuqanaya shaygan marka la odhanayo waa xaraam, waa in daliil loo helaa sugan, waa in loo helaa. Haddii daliilkaa la waayo dee waa mubaax iyo xalaal weeye. Daliilkaasi mid khaasana wuu noqon karaa, mid caamana wuu noqon karaa, oo daliilada had iyo jeer uu xaaraantinimeeyaa Ma aha uun mar walba mid shaygan si gaara u tusinaya, way jiraan kuwaasi, waa badan yihin, laakiin shayaasha qaarkoodoo xaaraana ayaa waxaa jira daliil caama ayaa xaaraantinimaynaya. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Marka casuumaddaa Ilaahay baa lagu dhex jiraa. Ilaaha ku abuuray ayaa halkanna kugu casuuma, ku arsaaqaya. Uma istawaa ila asamaa'i fasawaahunna sabca samaawaat. Istawaa dee mar calaabaa ka dambayso oo waa ku ekaanshay noqotaa, marna ilaabaa ka dambayso qasad bay noqotaa, marna xarafba kama dambeeyo, nafteeday ku tacadidaa, macnaa iyadaa si toosa u tacadido oo waxa ay noqotaa markaana mafcuul bay qaadanaysa. Marka kolkan oo kale ta'wiil noqon maysa, qasada bay noqotaa kol haddii sida macruufka ku ah dee cilm alcaqiida. Uma stawaa ila sama, samadiibuu u qastiyo markaasuu ka dhigay isagoo doonaya inuu abuuro toddoba. Waka idinku idin abuuro, dhulkiibuu abuuro, nicmadaasuu idinku abuuro, caalamka koru abuuro. Rabbiga Ilaaha rubuubiyada iyo awooddaa leba cibaadadana leh, fa huwa almustaxiq lilcibaada wa huwa bikulli shayin caliim. Akhraja minha maa'aha wa marcaaha waaljibaala arsaaha. Marka nicmooyinkaynu dhulka ku hayno, Qur-aanku wuu inagu waaniya oo waa inagii ka warramayna usuula tafsiir. Usuulu tafsiir fani laydhaa baa jiro oo ka warrama qawaacidda tafsiirka. Siyaabuhu Qur-aanku u waaniyaabay ka mid tahay taaratan yudakiru alqur'aan biaayaati illaah wa biayaami illaah wa biaalaa'i illaah wa bilmowt. Qur-aanku dadka wuxuu ku waaniyaa ayaam Allah, maalmihii soo maray caalamka iyo dad noocyadoodii kala duwanaa, mid waliba wuxuu ka soo calfaday halkan shar iyo khayr, waa ayaam Allah. Wuxuu Qur-aanku dadka ku waaniyaa aayaat illaah, aayaadka Ilaahay, cirka eega, dhulka eega, qoraxda, dayaxa, intee bal aayada aad ka akhriyaysa, aad bay u fara badanta. Sida kitaabkan loo akhriyaya kitaabkaa kownkana loo akhriyaa. Wa taaratan yudakir biaalaa'i illaah, mararka qaarkoodna Qur-aanku dadka wuxuu ku waaniyaa nicmooyinka Ilaahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Jiniyo insiyow, nicmaan idin siiye fara badanoo kownkan waa ku casuumantiine, bal teebaa tuuraysaan oo nacaysaan oo beeninaysaan? Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Marka saas weeyo, taasaa Ilaahay dadka uu ku waaninaya. Waaya, dadkii haddaba waa kuwanoo way ibtilaysan yihiin oo in fara badan dadaan laba afgaranaynoo silan baa jira oo noocnooc ah. Halkee maxaa u baxay talow? Qabqablaha u baxay iyo waxaan u gacan haadiyey dadka waa maxay? Halkan arrinkii Ibliis baa Ilaahay uu ka bilaabaya. Marka Ibliiskii la odhan jiray ee nacdashu ay ku dhacday oo Nebi Aadam dagaal la galay, waalidkeennii ugu weynaa Aadam iyo Xaawa, ayaa Ilaahay qisadiisa halka ka warramaya. Xikmadda Ilaahay waxay keentay khalqigan uu abuuray ee caqliga leh ee mukallafka ah ee la xil saaray ee la xisaabin doona ee la abaal marinaya inuu saddex qaybood u qaybiyey. Saddexdaba qisadaynu ka arkayna. Qisadu waxay namuudaj iyo tusaale u tahay khalqiga Ilaahay iyo cajaa'ibta ka muuqanaysa. Qolo iyagu wuxuunay la yeelan yihiinuun khayruun, waa malaa'igta. Qolona wuxuunay la yeelan yihiinay meesha la joogaan sharuun, waa maxay? Abaaliista iyo shayaadiinta. Qolona waa innagoo labadaasaynu u dhaxaynaa. Haddaynu xagga midigta u ciirnana malaa'igtaynu ku biiraynaa iyo khalqiga wanaagsan waynu u hiilinay. Haddaynu xaggan bidixda isteerinka u qabannana abaaliista iyo shayaadiinta, oo qoladaasaynu doorannay. Ilaahw kuwa midigta aynu dooranno. Marka qiso tusaalaheedu kaa yahay namuudajkaasoo xikmaddii Allah sidaa keentay inuu qoloba meel ka dhiga arrinkooda, qoloba meel ku tiiriyo qolob. Marka innagu dee bal adigu qofka labadaa qolo u dhaxeeya, qolo cirka ah iyo qolo sagxadda ah, mid sagxadda qaniisan ama asfala saafiliin tegey iyo caalamulculuwi ka tegey, labadaasaynu udhaxaynaa. Ninkaa imtixaankiisu ma yara, ninka labadaa udhaxeeya ee layidhi ama maca alabraar malaa'igta la duul ama shaydaanka, dee labadaa kala dooro markaa kala jida, sidaas arrinkiisu ku jiro. Arrin waa dadaalkiisu runtii qofka ay keenay inuu markaa caalamka kore ku biiray ma dadaal yara. Qisadu waxaa kaley tusinaysaa ilmo bani aadam imtixaankay ku jiraan. Imtixaan adag wey. Qof midaan daalayn oo lagugu ballamiyey oo shaqadiisuba adiga tahay ayaa ku weheliya. Waa digniin kama dambaysahoo Ilaahay baa dadka u digaya. Wuxuu leeyahy aabbihiin Aadam iyo Xaawa Dee waa ka halkaa la maray aayaadka qisada aad arki doonto. Kaa ka feejignaada. Digniinta dowladdu soo jeedisa ama maamulada u sarreeya soo jeediyaan, raciyadooda ay u soo jeediyaan, ama cidda nasiixa ahee laga tala qaadanayo waa la qaataa. Ama warbaahin dadka ha looga sheego ama meel kale, wallaahi waxaasaa la sheegaya, inaga ilaaliya baa laydhaa. Cadow baa soo socda, inaga ilaaliya. Khatartaa maalmahaba waa laga digay. Dadku markaa way ka alaab urursadaan. Ilaahay maxaad ku diidi subxaana? Ilaahay boqorka ahaa ee warkiisu aanu beenba lahayn baaba kuu digayaba. Marka waynu arki doonnaa qisada Nebi Aadam. Had iyo jeerna Qur-aanka Kariimka qisaska dee fawaa'id baa ku jira, laakiin fawaa'idka xagga dambe ayaynu u dhigan doonaa. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka qisooyinka had iyo jeer Qur-aanka Kariimka ama soo qisooyinkoo soo noqnoqonaya. Iminka waxaynu arki doonaa qisadan dhowr jeer inay soo noqnoqonayso. Balaaqada Qur-aankay muujinaysa. Shayga had iyo jeer mar laguu warramo, haddii iminka war laguu sheego hal mar oo lagu celiyo, sidii hore miyaad u xiisaynaysa? Uma xiisaynaysa. Laakiin qisooyinka Qur-aanku mar kastay soo noqdaan, siyaadana way wataan, macno dheeraadana way leeyihin, sharax iyo faa'iido gooniyana way leeyihin, lagamana caajisayo. Balaaqada Qur-aankay muujinaysa. Waxaa kale oo ay qisooyinkaa soo noqnoqonaya in fara badan muujinaysaa nafta in lagu dejiyo. Shayga haddii hal mar laguu sheego, safmarunbuu kugu yahay, inaad ilowdana waa laga yaabaa. Haddii laakiin lagugu celceliyo shaygaa Qur-aanka dhexdiisa ama asaalatan wixii lagugu celceliya, wuu kugu degaa, wuu kugu degaa. Qisooyinku sababaha loo sheegaana dabcan way kala duwan yihiinoo midiba hab gaaray u socotaa, midiba qancinteeday leedahay. Arrinta afraada qisooyinkan soo noqnoqonaya Qur-aanka ka faa'iidadahay waxa weeye laha athar fi tarbiyati watahdiib. Qofka bani aadamka ah saamayntiisa iyo dareengelintiisa iyo qiira ku abuuriddiisa qisadu saamaynteeday leedahay. Akhbaarta iyo wararku dadka waxay u saameeyaan si laga yaabo waaqicu inaan u saamayn. Waaya, qaala Allahu tacaala: waid waqti xus, Nebi Maxamedow, qaala rabbuka lilmalaa'ika, Ilaahaagu malaa'igta wuxuu ku yidhi: innii jaacilun, waxaan yeelayaa, fil ardi, dhulka, khaliifatan, mid igaga wakiilaan ku abuuraya. Qaaluu, malaa'igtu waxay yidhaahdeen: atajcalu fiihaa, Ilaahay ow dhulka ma waxaad ku abuuraysaa, man yufsidu fiihaa, mid khariba, mid dhulka waxyeello u geysta, wayasfiku dimaa, dhiiggana daadiya oo isdila, qaar isdili doona, wayasfiku dimaa, dhiigga daadiya oo iyagu islayn doona. Wa naxnu, annaguna, nusabbixu bixamdik, waannu kuu tasbiixsanaynaa dee annagoo mahadnaqaaga ku darayna, wa nuqadisu laka, Ilaahayo waa wixii xun baanu kaa hufaynaa, kaa haadinaynaa, kaa ilaalinaynaa. Taqdiis waa ku ammaanaynaa. Qaala, Ilaahay wuxuu idhi: innii anugu aclamu, waxaan ogahay, maa laa taclamuun, waxaydaan ogayn baan ogahay. Wa callama, Ilaahay wuxuu baray, Aadama, Nebi Aadam wuxuu baray, al asmaa'a kullaha, magacyaashii oo dhan. Wa callama Aadama al asmaa'a kullaha. Malaa'igtii buu Rabbi doonayaa xikmaddiisa inuu wax tusiyo. Nebi Aadam buu u yeedhayoo wax walba wuu ogeysiiyey markuu abuuray magacyaashii makhluuq oo dhan. Uma caradahum, wuxuu u bandhigay magacyaashii macnaha makhluuqaadka. Dabcan damiirka saad arkayso uma caradaha maaha, uma caradahum, wuxuu u bandhigay waxaa la abuuray oo dhan magacyaashoodii, calal malaa'ikati buu bandhigay, asmaa almakhluuqaat, wax alla wuxuu abuuray magacyaashiisii buu malaa'igta u bandhigay. Uma caradahum cala almalaa'ika, wixii si ay magacooda u sheegaan makhluuqaadkii uu Ilaahay abuuray ayuu soo bandhigay. Fa qaala, wuxuu uhi: ambi'uunii, waxaa ii sheegtaan, biasmaa'i haaulaa'i, kuwan magacyaashooda. Wixii Ilaahay uu abuuray buu tilmaamayaa. Markaa wuxuu idhi: ambi'uunii, ii sheega malaa'igey, biasmaa'i haaulaa'i, kuwan magacyaashooda. Kuwuu tilmaamaya waa makhluuqii, makhluuqaadkii buuhi: waxaanaan abuuray halkan yaalla, bal ka warrama, magacyaashooda sheega, in kuntum saadiqiina, haddii aad ku run sheegaysaan. Dee waa ka fadli badannahay Aadam sida hadalkooda ka muuqanaysa. Qaaluu, waxay idhaahdeen: subxaanaka, Ilaah adaa xumaan ka hufan, inaad wax garan weydo iyo inaad Wixii aad abuuraysa xigmad darro ku abuurto, intaba waad ka hufantay. Laa cilma lanaa, Ilaahayow aqoon ma lihin, ilaa maa callamtanaa, wixii aadna bartay mooyaane. Waxaanu naqaanaa keliya wixii aadna bartay. Innaka adugu, anta adugu, alcaliimu alxakiim, kii cilmila baa tahay, wax walbana xikmadu yeela, xikmaddiisa iyo cilmigiisu isku lifaaqan yihin. Aadam baa markaa Ilaahay uu soo kiciyey. Qaala wuxuu uhi: yaa Aadamu, Aadamow, waa Nebi Aadam, abuuna abulbashar, ambi'hum, waxaad u warantaa malaa'igtan, biasmaa'ihim, makhluuqaadkan magacyaashooda u sharax. Makhluuqa halkan yaalla ee soo dhoweeyey, bal hadda u sharax magacyaashooda, malaa'igta u sharax. Aadam waa u dhaqaaqo. Falamaa amba'ahum, markuu u warramay, biasmaa'ihim, magacyaashoodii, kan waxaasaa laydhaa, kan waxaasaa laydhaa. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: alam aqul lakum, miyaanan malaa'iga idinku odhannin, innii aclamu, anigu waxaan ogahay, hayba asamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka waxa ku maqan, wa aclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaa muujisanaysaan, iyo wamaa kuntum taktumuun, iyo waxaa qarsanaysaan. Waxa muuqda sidaan u ogahay ayaa waxa maqan iyo waxa qarsoonna u ogahay. Soo sidaa idinmaan odhan? Cilmigaasaa meesha ku jiray. Ninkan isagaa la abuuraya cajaa'ibtaasuu leeyahay, waa kaa idin dheeraaday wax. Marka qisadani waa saasoo Ilaahay malaa'igta ayuu ogeysiiyu kuwii dhulkan khaliifa abuuraya. Marka u horraysa inaynu sidaa u dareenno wey inaynu khaliifa nahay. Bani aadamku waa khaliifa. Waxa xayawaanaadkiiyo waxa ka soo hadhoo dhami isaga ayay u sakhiran yihin, saa aayadda hore baynu kusoo aragnay. Isagay tahay adduunyadan inuu hago, jiheeyo, Ilaahay wakiil kaga noqdo. Qof cidda wakiil cid ka noqonaysaa, mar haddii dee meeshii loo dhiibo mas-uuliyaddan lagu aaminay, iyomaa saxa inuu noqdo wakiil hagaagsan oo ciddii wakiilatay ka tala qaata, iyo inuu noqdo wakiil wareersanoo kii wakiishay ku gacan saydha. Dee sida caqli iyo cilmiba keenaya waxa weye wakiil miyir qaba inuu noqdo. Wax alla waxa Ilaahay diiday ee ka gaaloobay wakiilkaa waashay weeye. Dadka mu'miniinta ee Ilaahay ka tala qaadanaya ee dalka Ilaahay iyo diinta Ilaahay iyo dadka Ilaahay isla doonanayaana wakiil miyir qabo wanaagsan weeye. Wakiil miyir qaba Allah inaga dhigo. Waaya khaliifa. Markaa qof waloo inaga midihi kaalinta uu qaadan kara inay tahay inuu buuxiye faral ku tahay waa inuu ogaado wey. Khilaafada dadkuna way sii kala weyn tahay, ka ummad u taliya iyo ka xaafad u taliya iyo ka naftiisa u taliya, dee khilaafadooda way kala weyntahy, su-aashooduna way kala weyntahy, dhibkooda iyo dheeftooduna wuu kala weyn yahay. In saa loo ogaado wey. Malaa'igtu su-aashana Ilaahay weydiiyeenoo: ma cid dhulkan fasahaadisoo dhiigga daadisaad ku abuuraysa annagoo ku ammaanayno, ku tasbiixsanayno, taqdiista wadna, yaa quduus yaa annagoo ku ammaanayno? Saasay yidhahdeen. Ilaahayna wuxuu ihi: waxaydaan ogeyn baan ogahay. Wuu soo gaabiyey arrinka. Waxaa la doonayaa marka dambe Ilaahay rabaa si uu waaqica, macnaha wax ay arkayaan uu tusiyo. Markay su-aashan malaa'igtu weydiinayaan Ilaahay lama murmayaan. Su-aalu ma aha inay ku isticraaf ku samaynayaan Ilaahay, laakiin waxa weye su-aal isticlaam wastikshaaf, inay Ilaahay la murmeen maahee. Waxaa muran badan bani aadamka o Ilahay uhi: wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Bani aadamkaa murma, laakiin malaa'igta su-aashooda bal Ilaahay xikmadda ku jirta iyo sirta noo sheeg. Xaggay ku ogaadeen Aadam macnaa ubadkiisu inuu dhiigga daadin doono oo dhulka uu fasahaadin doono? Dee Ilaahay baa u sheegay, Ilaahay baa ogeysiiyey. Meel bay ka daalacdeen iyo halkaasay saawarkeen iyo culimada tafsiirku waxyaaba yar kala duwan bay sheegaane. Ilaahii marka horeba ay u qireen cilmiga, sa aayadda dambe aynu ku arkaynaa usii sheegay waxyaabaha ka dhicdhici doona ee ka duulduuli doona Aadam ubadkiisa. Waaya sidaa Ilaahay uu sheegay waxaanay ogeyn inuu ogyayo waa dhab wey. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, cid kastoo cilmi laba mid cilmilaa kasii sarreeya ilaa uu cilmigu Ilahay isugu ururo. Marka Nebi Aadam calayhi salaam Ilaahay abuur aqoon aanay haynin baa la siiyey. Wuxuu baray shayaasha Ilaahay uu abuuray buu baray, shay walba magaciisa loo sheegay. Aayaddu may sheegin waxa uu shaygaasi xikmaddu abuuran yahay iyo wuxuu qabto in loogu daray, Allahu aclam, taa umay banbixin, laakiin shay waloo makhluuqaadka ka mid a kullahaasay tusinayso ayaa loo sheegay Aadam. Kaa waxaasu magacaasa le, kaa magacaasa le, kaa magacaas. Halkaa waxaa laga fahmayaa bay leeyihin culimada usuulku, mar hadduu Ilaahay u sheegay magacyaasha shay walba Aadam, Inuu shay walba macnaha dee dabcan inuu Ilaahay u abuuray dadka luqadaha bay leeyihin. Masalada laga soo faa'iidaystay, lagala soo baxay, luqadaha dadka iska samaysta mise Ilaahay baa u sameeya? Ilaahay baa u sameeya subxaana. Sidaa uu magacyaashaa ugu sameeyey shay walba magaca loo yaqaano, ilaan kuwii hore shaygan magac bay u yaqaaneen, oo kuwa dambe magac bay u yaqaanaan, oo ummadaha kale luqadii magacyaalbay u yaqaanaan. Aadam si uu barayba, kii af Jiniis ku hadlaya, kii af Soomaali ku hadlaya, kii Ingiriis, mid walba magac walba kii loo yaqaanaa loogu sheegay. Marka sidaa uu magacyaasha ugu bixiyey shay walba ayuu luqadahana dadka Ilaahay ugu dejiyaa. Haddii iminka ciyaal yareer meel la isugu xidho, mar waaba la tijaabiyey, luqadunbay samaysanayaan ay isku afkartaan. Ilaahay baa baraya subxaana. Ii warrama kuwa, ambiunii biasmaa'i haaulaa in kuntum saadiqiin. Magacyaashaa waxyaabahan makhluuqaadkan magacyaashooda ii sheega in kuntum saadiqiina, haddaa ku run sheegaysaan. Maxay ay ku run sheegayaan? Macnaha hadalkoodaa waxaa ka muuqanaya isaguna waa caynkan, annaguna caynkanaanu lahay. Labadaa marka la isla akhriyo, dee waanu ka fadli badannaa ka baxaysa, ayaa ka soo baxaysa. Haddaa ka fadli badan tihiin ama ka aqoon badan tihiin, ka sheekeeya. Qaaluu subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtana. Way isdhiibeen, istaslamuu. Ilaahay adunbaa cilmi la, annagu cilmi ma lihin wixii aadna barta mooyaane. Innaka anta alcaliimu alxakiim. Cilmigay ammaanuta aayaddu, cilmiga iyo ahlulcilmiga ayaa fadli weyn baa ugu jira. Fii hadihi alqisa wa fii hadihi alaayaat fadiila kabiira lilcilmi wa ahli. Aadam wuxuu malaa'igtii wuxuu u noqday maxay? Mucallim. Iyagiina arday bay noqdeen. Dabcan ardayga iyo mucallinka iyomaa fadli badan? Maado khayrla kolka la dhigayo dee, haddii maado shara la dhigayo, ka dhigaya ayaa dee xune, laakiin wax khayrle kolka la dhigayo, dee macalinka iyo ardayga mucallinkaa fadli badan. Marka Nebiyullaahi Aadam koobkaa isagaa waa ka qaado, uu ka mustawo sarreeya malaa'igtii maadaama mucallim u noqday. Waaya, qaala yaa aadamu anbi'hum biasmaa'ihim, falamaa anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum innii aclamu hayba asamaawaati waalard. Sawtaan idinku yidhi waxa maqan iyo waxa muuqda ayaan ogahay, ecir iyo dhulba ku maqan. Wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Waxa qarsanaysaan iyo waxaa muujisanaysaan labadaba. Wax cid ogsoon qofku ama makhluuqu waxa uu qarsanaya Ilaahay unbaa jira subxaanah. Malagna ma oga, shayaadiinna ma oga, makhluuq kalena daa. Waid waqti xus, Nebi Maxamedow, qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igta aanu wakhtigaanu ku nidhi xus, usjuduu liaadam, Nebi Aadam u sujuuda baa Ilahay uu ku uhi malaa'igta. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igta, ilaa Ibliis, kaa magacaa la yidhaahda mooyaane. Abaa, isagu wuu diiday. Wastakbara, wuu isweyneeyey, waxaanu ahayn buu isu qaato, wuu isqaadqaaday. Wa kaana min alkaafiriin, gaaladuu ka mid ahaa marka horeba. Wa qulnaa, waxaanu nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun anta wa zawjuk, adiga iyo xaaskaaga oo Xaawo ahi waxaa iska degtaan aljannata, jannada dega Ilaahay. Wa kulaa minhaa, jannada wax ka cuna. Wa kulaa minhaa, dee xaggeeda wax ka cuna, iska dheefsada. Raqadan, aklan raqadan, cunitaan waasaca oo aan la idiin miyaynin oo aan la idinka hakinayn. Xaytu shi'tumaa, meeshaad doontaan wax ka cuna, meel waliba waa idiin mubaax jannada. Walaa taqrabaa, ha u dhowaaninoo agteeda ha marina, cunid la cuna iska daayo. Haadihi shajarata, geedka agtiisa ha marina baa Ilaha uli. Geed buu tilmaamo, geedka ha ag marina. Fatakuunaa, waxay idin noqon geedkaa haddaa cuntaan, min aldaalimiina, kuwa dulmiga sameeya idinka mid noqon. Fa azallahumaa, waxaa simbirrixiyey, ilaa qofku hadduu macsiyo ku dhaco wuu simbirraxdee. Ashaydaanu canhaa, jannadiibuu ka soo simbirrixiyey, macnaha waa silbadeen, way soo ciireen, halkaasay ka soo dhaceen. Fa akhrajahumaa, wuxuu ka soo saaray, mimaa kaana fiihi, nicmadii ay ku dhex jireen, nicmadii iyo barwaaqadii ay ku dhex jireen ayuu ka soo tuuray. Wa qulnaa, waxaanu nidhi buu Ilaahay yidhi, ihbituu, dega caalamkan kore iyo jannadan dhaafa. Bacdukum, qaarkiin, libacdin, barhka kale, caduwun baa u tihi, colaad baa idin dhex miranaysee.
Naseexisuma ihidina dhaafa meesha. Walakum fil ard, dhulkana waxa aa ku leedihiin mustaqarun, deganaansho, wa mataacun iyo raaxo, waxaa intifaacsataan oo ku raaxaysataan oo cuntaan oo arsaaqada, ilaa xiinin, ilaa inta wakhtigiinnu dhammaanayo ee adduunyadan ka tegi doontaan. Halkaasaan calafkiinnii dhigaye, haddii ay tahay wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax lagu raaxaysto iyo deegaan, tan xejisan weyde eh tii adduunyada ahayd halkaa taga baa Ilahay udha dhulka ah. Walakum fil ardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin. Culimadu waxay isweydiiyaan matala aayaddan Ilaahay waxau ihi malaa'igtii baan ku idhi u sujuuda Aadam. Marka way sujuudeen malaa'igtii, Ibliis baa diiday. Marka kolka hore sujuuddu waa xaq Ilaahay uu leeyahay, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam saasuu caddeeyey. Asxaabtu wufuud bay u bixi jireenoo nimankii boqortooyooyinka waaweyn ay u dhisnayda gaalada ahaabay soo booqan jireen. Asxaabta qaarkood baa wafdi u baxay oo boqortooyooyinkii reer Yurub iyo kuwii kale reer Farisi ayay wufuud ku soo mareen iyo diintoo la gaadhsiiyo. Dabeedna waxay arkeen boqorro sariiro dhaadheer oo dahab iyo lacag iyo xariira fuushan oo taajajna saaran yihiin oo loo sujuudayo, oo brotokoolaadkoodu, waxaan brotokoolka iminkaba ay idhaahdaan, uu yahay in loo sujuudo. Nabigay usoo noqdeen calayhi salaatu wasalaam iyagoo jibbaysanoo waxay idhaahdeen waxaanu aragnay kuwo xunxunoo noocaas ahoo gaalo ah oo loo sujuudaya, adiga rasuulkii Ilaahay oo ka wanaagsan oo ka qiimo badan oonu kaa jecelnahay, dee maanu kuu sujuudno? Maya buui, maya, sujuudda Ilaahay unbaa iskaleh, cid aan Ilaahay ahaynna looma sujuudayo. Marka saasuu nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba sujuuddani culimada qaarkood baa waxay yidhaahdaan waa sujuudul inxinaa, sujuud madaxa saa loo fooranayo. Taa laftigeeda xataa in cid kale loo sujuudoon Ilaahay ahayn maya. Sujuud fooda la dhigo iyo sujuud madaxa saa loo fooranayo labadaba Ilaahay unbaa iskale, laakiin cid kale maya. Sujuuddana waxay sujuud fooda la dhigayo. Faqacuu lahu saajidiin, sida aayad kale ay tilmaamayso. Faqacuu, dhaca baa Ilahay wuli, dhulka u dhaca. Haddii la yidhaa ha dhaco qofku, macnaheedu waa inuu sujuudda fooda la dhigayo. Sujuuddani laakiin sujuudulcibaada may ahayn, ee waxay ahayd sujuud altashriif waltakriim. Ilaahay sujuudda lahaa ayaa fasaxay in Aadam loo sujuudo, ayuu fasaxay iyada oo aan la caabudayn oo Ilaahay ay dee addoommo u yihiin malaa'igtu ay taa qirsan yihiin, laakiin uu ku maamuusayo addoonkan. Wixii Ilaahay fasaxana laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun, isaga waxba lama weydiiya. Dee wax badanoo dee isaga u bannaan, wax waliba u bannaan yihiin ayaa dee makhluuqa aan u bannaanayn. Waaya, sujuuddu waa taa arrinkeedu. Marka cid basharka ka mida iyo cid madaxa toona looma sujuudayo, sujuudda Ilaahay unbaa leh. Ina sujuuda lilaahi subxaanah. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam. Waxaa halkaa weli kasii muuqanaya fadliga uu leeyahay qofka cilmiga samaawiga iyo waxyiga leh. Ilaa hadda Aadam fadligiisii macalinimadiisii baa muujisay, waxaa muujisay amarkan Ilaahay uu ku siiyey malaa'igtu inay u sujuudaan. U sujuuda baaba la marayaa si loo maamuuso. Marka qofka caalimka ah, diinta Ilaahay ehelka u ah, fadliga le, fadliga uu leeyahayba aayaddu ay sii muujinaysa. Way u wada sujuudeen Ibliis mooyaane. Ibliis uma sujuudin, wuu diiday, wuu isweyneeyey, gaaladu ka mid ahaa. Intaasuu Ilaahay isu raaciyey, baliyo baaskaasoo dhanba ku urursan. Iyadoo malaa'igtii la sheegay oo sujuuddoodii la sheegay unbuu kasoo dhex booday un Ibliis mooyaane. Miyaan laga yara fahmayn markaa malaa'igtu ka mid ahaayo isagu uu ka hadhay? Ma malaa'igtu ka mid ahaa mise kama mid ahayn? Culimmadu waa isweydiiyaan kollayba, laakiin waxaa dee muuqanaysa in aanu malaa'igta ka mid ahayn sababo badan. Marka hore, jinsiga malaa'igta iyo jinsiga Ibliis waa kala duwan yihin. Rasuulku sala allahu caleyhi wasalam xadiid waxa uu ku yidhi malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, waxaa laga abuuray Ibliis iyo shayaadiinta iyo jink waxaa isku qolada ana dee sidaa Qur-aankuba uu tilmaamay min maarijin min naar, holoc naar ah, naar baa laga abuuray. Aadamna waxaa laga abuuray wuxuu Qur-aanku idiin sifeeyey buu nebigu yihi, oo ah maxay? Dee dhoobo, dhoobo iyo ciid. Marka maadadii laga abuuraaba kala duwan, nuur iyo naar. Naartu waxay isugu jirtaa kulayl iyo iftiin. Iftiinkiina waxa weeyaan waa qaybtii naarta bilaa kulaylka ahayd weeye. Marka iyagiina waa nuur, isagiina waa naar. Abuurkoodii baa marka horeba kala duwan.
Midda labaadee muujinaysa inaanu kaba mid ahayn waxa weye dee malaa'igta Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku caddeeyay inaanay caasiinba rabbigooda, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Kanna waxa ka soo yeedhay waynu arkaynaa, baliyo baas ka soo yeedhay. Waxaa kaloo nusuusta ku sugan inuu wax cuno oo uu cabo oo uu dhalo intaba oo uu wax guursado. Nin salafka ka mida baa la weydiiye, waxaa layihi ka waran ma isguursadaa jinkii iyo abaaliistu? Markaasuu yihi daaka cursun lam ashatu, wallaahi arooskaa goobjoog kamaan ahayn buuri, laakiin waxaan u malaynayaa buuri mar haddii la sheegay inuu carruur leeyahy, Ilahay uhi afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa, waar Ibliis iyo carruurtiisa miyaa xigto ka dhigateen baa Ilahay wuli, ma kuwaasaa gacal idiin noqday? Kol haddii carruur inuu leeyahay la sheegay, inuu isguursado baan filayaa buuli, halkaasaan kala soo bixi karaa, ilaa wixii isguursadaa wax dhaleen. Marka malaa'igtu dee iyagu waxna ma cunaan waxna ma cabbaan. Marka taasina waa arrin kale uu kaga duwaya. Dee waxa aynu bisin akhriyayna bismillaahidaa hayno markaynu meel walba u dhaqaaqayno, dee isagii baa inagu lifaaqanoo cunaya oo cabaya oo waa kaa aynu iska joojinayno. Marka kale kaana min aljinni buu Qur-aanku caddeeyey inuu jinku ka mid ahaaba, lam yakun min almalaa'ika. Halkana Ilahay wuxuuhi wa kaana min alkaafiriin, malaa'igta kama mid ahayna gaaladu ka mid yahay. Aad ugu almuhim dee cid loo nisbeeyaba ma aha kaas. Sidaasa Ilahay waxaad isweydiinaysaa markii layidhi fasajaduu ilaa Ibliisa, Ibliis muu sujuudin isagu, tolo maxaa ku dhacay? Ma cudurdaar buu lahaa? Meesha miyuu ka maqnaa? Maxaa sababuu ahaa? Intaasoo jawaab ayaa Ilaahay uu kaaga jawaabay su-aalahaasoo. Waxaa la wuri abaa wuu diiday, muu maqnayna wuu diiday. Koow, cudurdaar muu lahayne wastakbara wuu isweyneeyey. Halka laga raacayna wa kaana min alkaafiriin, ila gaal sujuud lagama sugaye. Waaya, imtixaan baa dhacay haddaba. Aadam baa Ilaahay uu imtixaanay subxaanah iyo Xaawa. Jannadii baa Ilaahay uu dejiyey, fasax buu siiyey, halkaasuu ku casuumay. Uskun anta wa zawjuka aljanna, wa qulnaa yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna, jannada dega adiga iyo xaaskaagu. Fasaxaasaa Ilaahay u siiyey. Ka cuna raqadan, cunitaan waasica. Cunitaanka adduunyadu mid waasaca maaha. Xaytu shi'tumaa, meeshaad doonaysaan. Waa waxaan halkan lagu haynin baa halkaa lagu hayaa. Sidaad doonaysaan wax cuna, meeshaad doonaysaan wax ka cuna, cunitaan aan cidhiidhi lahayn, wuu kala go'ay. Laa maqduucatin walaa mamnuuca. Waa laguu diidayo wuu kaa dhammaaday. Nicmada adduunyadu labadaas midunbay leedahay: ama waa laguu diiday wixii oo jira, ama wuu kaa kala go'ay, ama cunaqabatayn baa lagaaga sameeyey baa nicmada adduunyada ku imanaysa, ama wuu kaa kala go'o, wuu kaa dhammaaday, midna male. Halkaa ka cuna. Laakiin way ballaarantay jannadu, meel waliba waa kuu fasax. Walaa taqraba haadihi shajara. Eg, way isshabahaysaa, aad bay isugu egtay. Innagana aayaadka hore markaad dib ugu noqoto, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, wax allo waxa dhulka idinku sugan Ilaahay wuu idinku casuumo, xalaal buu idin yahay, in yaruun mooyaane, oo ah maxay? Xaaraanta. Waxa xaaraanta ah marka loo eego waxa inoo xalaasha ah, boqolkiiba wax yar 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 buu ka noqonaya. Marka Aadam hala yaabin Aadam oo ha odhanin haddii jannadii oo dhan loo sii daayo layidhi odayga meel walba iska cun, maxaa geedkan ay ugaga dhigtay? Adiga maxay kaaga dhigtay? Waxaasoo xalaalabaad haysataae oo meel walba shay walba oo Ilaahay uu kuu xalaaleeyeyba wax xaaraana ayaa laga yaabaa in dadku ay ka doortaan maadkan xalaasha ah. Markuu qofku khamriga cabayo muu sharaabkan cab, sharaabkan macaan sharaablaha ka cab. Kow, markuu qofku xaaraanta sinadaa la imanayo muu tan xalaashaa u baydho. Markuu ribada cunayo markuu maalkan xalaashaa muu u baydho. Kullu daalik waa nooca. Marka muuqaalkaasay leedahay. Aadam halkaasaa loo fasaxay, sidaa innagaba dhulkii Ilaahay o dhan laynoogu fasaxay, geedkaa iska daabaa lay, sidan innagaba xaaraantaa yar iska daaya loo yidhi. Dabeedna waa loo sii digayba, waxaa lay haddii aad kaa cuntana daalin baad noqonaysa. Looma qarin, innagana laynooma qarin. Intaasoo shaybaa xaaraan ahoo qofka cunaa ku naar mudanayaabaa lay. Waa muuqaal cajiib ahoo aad kala dheeganayso. Markiiba waxa u soo faytay kii khatarka ahaadoo fa azallahuma shaydaanu canha, azallahumaa wuu simbirixiyey, macnaha waa soo weydaariyey meeshii, wuu ka soo tuuray un weeye. Fa azallahumaa waa ka soo simbirixiyey, macnaha wuu ka soo tuuray canhaa jannadii. Fa akhrajahumaa mima kaana fiihi, nicmadii ay ku dhex jireen ayuu ka soo saaray. Sidaasibaa kolka innagana uu weerar inoogu hayaa. Wa qulnaa waxaanu nidhi buu Ilaahay yidhi ihbituu bacdukum libacdin caduwun. Waa kuweebaa lagu yidhi hadalka?
Waa Aadam, waa islaantiisii la socotay Xaawa, waa midkii kale ee ka agdhowaaya isaguna duulimaadka ku soo qaaday, waswaasiyey ee geedkan u tilmaamay ee dhaarta ugu maray. Suuratulacraaf saad ka akhrii karayso, inaan ka mid ahay buuhi kuwa idinla talinaya geedkaa cunidda aa cuntaanna jannadaana waa ku waaraysaan, weligiinna ka dhiman maysaan. Bal adigu haddii lagu idhaahdo waxaa weligaa iyo allahaa waad iska yeelanaysaa kana dhiman maysi. Qofka bani aadamka waxaa iskaga abuuran lahaansho inuu jecel yahay iyo inuu geerida necab yahay. Labadiibuu dhaar ugu maray, waan idinla talinaya. Sidaasaa dabeedna lagaga soo tuuray. Marka Aadam iyo Ibliis iyo islaantii iyo wixii oo dhan ka dega baa layahay adduunyadii, bacdukum libacdin caduwun. Dhulka waxaa ku leedihin mustaqar. Mustaqarku waxa weeye meel ay degaanoo iyo mataac waxay intifaacsadaan. Dabcan noloshu noloshii way ka duwan tahay, meeshu meeshii way ka duwan tahay, raaxadii rafaadkanaa bedelay. Halkaa u guura baa layidhi. Ilaahay buu uga toobadkeeno, ilaahayna waa ka aqbalay subxaanah. Marka muuqaalkaasi iyo marxaladdaa uu soo maray Aadam, sawirkaasi wuxuu ka muuqan karaya halkeennan ayuu ka muuqanayaa. Kii Aadam, Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawaa nicmadaa ka soo saaray inagamuu hadhin ee weli sidii buu usii soconayaa, inoo daba taagan yahay. Nicmadii Ilaahay iyo xalaashii Ilaahay buu inagu haystaa. Mar walba qofka fidradiisa iyo abuurkiisa caadigaa buu leexinayaa. Mar walba qurxintiibaa meesha taalla, mar walba simbirixintaa iyo inuu qofkii ka deedifeeyo wixii sawaabka ahaabaa yaalla. Intoo dhammiba digniin bay isugu biyo shubanayaan. Wallahu subxana wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.